Adigaa mudan Xuseen, kusoo dhawow. Waxaan jeclahay su'aalo kala gedisan oo mawduucan in aynu kaa weydiino, khaasatan xagga arrimaha amniga. Aan ku bilaabay, laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa iyo 2022-da iminkaynu joogno, madaxweyneyaal kala gedisan oo waddanka soo maray, ra'iisul wasaareyaal kala duwan ayaa waddanka soo maray. Badanaa inta ugu badan way isqabanayeen. Madaxweyne walba iyo ra'iisul wasaare walba waxay isku qabanayeen arrimo dastuuriya, arrimo sharciya, arrimo kala gedisan, hadday noqon leeda xaggii siyaasadda iyo weliba hadday noqon leeda xagga amniga. Haddaynu ka fiirino dhanka amniga, maxaa sababa in badanaa ay madaxa isla galaan madaxda ugu sarreysa qaranka, iskuna qabsadaan arrimo aasaasiya oon iminkaan ognahay iminkana inay taagan tahay, khaasatan qodobka amniga?
Waa mahadsan tahay. Actually waa su-aasha runtii haddii jawaab loo helo dadkuna fahmaan waxyaaba fara badan oo socdo aan si guud u fahmi lahayn. Waxa detailska dadka oo khubarada ama technicianska ayay dabcan u fara dhudhuuban. Arrinta oo khilaafka oo dowladnimada, horta si guud nidaamka dimuqraadiga markaad qaadato, nidaamkaas waa adversarial. Dad dana isku haya ayaa dabcan danahooda ka maaragtay ka fushada, iskuna maaragtay u isticmaala inay mid walba midka kale ka guuleysto. Dabcan waa sidii game oo kaleeto. Marka gamekaas wuxuu u baahan yahay xeerar iyo arbiter iyo maaragtay meel loo noqdo. Annaga marka xaaladeenna sababta oo isku noqnoqoshada iyo murankan oo dimuqraadiyaddu ay asal u tahay, waxaan nagu zaa'ida uun waxay tahay waxaanan samaynin dastuurkeennu ma dhammaystirna, waa qabyo. Xeerarkeennu dalka ma dhammaystirna, waa qabyo. Sidoo kaleeto hay'adihii shaqada fulin lahaa ama kala saari lahaa, sida maxkamadihii, maxkamaddii sare, maxkamadda dastuuriga ahaa iyo kuwii kaloo xataa madaniga ahaa iyo cadiga ahaa oo mararka khilaafyadu yimaadaan iyo wax lamida ka shaqayn lahaa ama siyaasadda ka fogaan lahaa markii ay la gaarsiiyo professional level, ayaa weli wada curdun ah. Qaarkood ma dhisna, sida maxkamaddii dastuurka ahayd iyo xataa kii sare iyadoo rasmi ah ma noo dhisna. Marka sababahaas ayay uun ka hoos jirtaa oo arrimaha amniga oo maanta la isku haysto, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu isku haystaan, waxay uun qayb ka tahay sida aan ula daala dhaclaynayno nidaamkan aanan weli dhammaystirin ka dowlad ahaan oo qabya noo ah, waana welina dowlad dhiskii aan ku jirnaa. Marka waa hawl caadi ah.
Waayahaan dib ugu soo laabto qaybaha taabatay jawaabtaada. Waxaa ka mid ah hay'adihii oo dhammaystirneen, dastuurkii oo dhammaystirneen, institutionadii aan awood gaara lahayn amase meeshii loo noqon lahaa. Sababahaas jira in muddaana soo jiitamayay, ma kuu muuqataa in xal loo heli karo muddo dhow oo lagaga gudbi karo caqabadahan iyo weliba khilaafyadan siyaasadeed ee badanaa soo dhex gala madaxda qaranka?
Dabcan markiis waxaasu dhisnayn, de waxaa lagu wadaa wadar ogol iyo isla tashi iyo akhyaarnimo. Intaas waa in lasii kaashado intii aan hay'ado iyo maaragtay dowladnimo dhammaystiran ka gaarayno. Madaxdii horeeto dabcan murankaas wuu imaan jiray, laakiin si dhow ayaa looga gudbi jiray. Weliba within systemka markaas la haysto curdunka ah ayaa looga gudbi jiray. Laakiin markii ay akhyaarnimadii iyo wadar ogoshi iyo ay meesha ka baxdo oo xoogaa isku xoog sheegasho timaado, markaas ayay dee khatarteedu leedahay. De waxaan uga gudbi karna waxay tahay in dee aan u noqono dhaqankeennii isla wadka iyo akhyaarnimada ahaa oo aan horay ugu soo caanamaalnay intii dee aan ka gaarayna meeshii aan rabnay.